Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta saxiixay laba sharci oo muhiima oo quseeya maaliyadda iyo sharciga shirkadaha ganacsiga. Puntland oo dowladda federaalka ku eedaysay in ardaydii deegaanadaas ee sannadkan qalin jibiyey u diiday shahaadada dugsiga sare. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay shir looga hadlaya ammaanka laguna ansixiyey sharciga dalxiiska. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta soo gebagabaysay dhegaysiga eedda loo haysto xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xiisad caawa ka taagan deegaanno ka tirsan gobolka Sanaag oo maanta lagu dila dad shacaba. Iyo madaxweynaha Turkiga oo sheegay in ciidamo uu dirayo dalka Libiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 26-ka bisha Disembar sannadka 2019. Warka caawa waxaa soo saaray halkanna ka sii wadi doonaa Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciyada maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dadaalkii ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hannaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabaynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah u dhiiragelinaya ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashi ee dalka, dhowrayana xaquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta. Sharciyadan ayaa horey waxaa u soo meelmariyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Markaana Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in ardaydii deegaanadaas ay u diiday shahaadadii dugsiga sare ee heer federaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ardayda ka soo jeeda deegaanadaasi ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka u diiday shahaadada dugsiyada sare ee heer federaal. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka warbixinayay shirkii golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisa uu guddoominayey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay deeqihii waxbarasho ee Puntland ay caalamka ka heli jirtay. Ardayda Puntland ee sanadkan 2019 ka baxay dugsiyada sare waxa ay weli qaarkood ay u xaniban yihiin shahaadada heer federaal, halka qaar kalena ay magaalada Muqdisho u joogaan sidii ay shahaadadaasi uga raadin lahaayeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqaynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha ay cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya.
Arrintan ayaa ku salaysan khilaaf dhanka waxbarashada ah oo Puntland iyo dowladda federaalka ka dhex bilowday kadib markii bishii Mey ee sanadkan ay Puntland qaadacday imtixaanka midaysan ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeesha shir looga hadlayey amniga laguna ansixiyey sharciga dalxiiska. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo soo koobo warkan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayay shirka golaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana sidoo kale looga hadlay horumarka laga sameeyey sugidda amniga, dhammaystirka dastuurka iyo barnaamijka deyn cafinta. Wasaaradda amniga oo golaha usoo bandhigtay warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka iyo horumarada laga gaaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo golaha la wadaagtay qorshaha qabyatirka dastuurka iyo caqabadaha ku horgudban. Markuu soo dhammaaday kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadan Isaaq Cali.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyadle ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febrayana go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.
Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciga dalxiiska dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhegeysiga eedo loo haysto xubno Al-Shabaab ka tirsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay eedo loo haysto xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo iskugu jiray rag iyo dumar, tira ahaanna gaaraya afar qof, saddex rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xaaji Axmed, Saalim Siciid Maxamed, Axmed Maxamed Haashim iyo Faadimo Xuseen Cali Cadaawe. Xubnahan ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen dila loo geystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, militariga iyo dad shacaba iyo kuwo basaasi jiray Shabaab dadka ay doonayaan inay dilaan. Sidoo kale xubnaha maanta maxkamadda ciidamada ay soo gabagabaysay eedaha loo haysto waxaa ku jira Faadumo Cali Cadaawe oo maxkamadda ciidamada ay sheegtay inay ka mid ahayd shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay qaabilsaneyd sida la sheegay inay basaasto xubnaha la doonayo in la dilo. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kemi ayaa sheegay in Maxamed Xaaji Axmed uu dilay adeerkiisoo soo koriyey kana tirsanaa saraakiisha booliska, uuna mudan yahay in lagu rido xukun dilaah.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska ah uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin. Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daaya, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaaya, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inay soo gabagabowday eedaha loo haysto xubnahan, xukunkana ay shaacin doonaan dhowaan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Xiisad ayaa caawa waxay ka taagan tahay sida lasoo warinaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, xilli maanta dad shacab ah lagu dilay halkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaas, ayaa sheegaya In mar kale halkaas ay kasoo cusboonaatay colaad u dhexaysa laba beelood oo wadadega halkaas. Colaadan ayaa dib usoo noqotay kadib markii deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag maanta lagu kala dilay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelo horey halkaas ugu dagaalamay, sida laga soo xigtay goobjoogayaal. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan oo ka kala tirsan labada beelood ee caawa isku hor fadhiyaan deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal beeleed uu ka dhaco halkaas. Deegaanadan ayaa waxaa dhowr mar ka dhacay dili la xiriira aanooyin qabiil, waxaana dhowr mar la isku dayay in la heshiisiiyo beelahan. Somaliland iyo Puntland oo gobolkan gacangoyntiisa ku loolamaya weli wax war ah kama soo saarin xiisada caawa deegaanadan ka taagan iyo dilalka ka dhacay halkaas.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ciidamo u diraysaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada caasimadda u ah waddanka Liibiya ee Tripoli. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: "Waxaa hadda codsi inaga soo gaaray dalka ku yaalla waqooyiga Afrika ee la yidhaahdo Liibiya, waxaana u diri doonaa ciidamo militari ah oo difaaca dowladda sharciga ah ee ka jirta dalkaas." Laakiin Erdogan ma uusan sheegin cadadda ciidamada Turkiga ah ee u diraya Liibiya oo ay dagaallo ka holcayaan. Waxaa warkan warbaahinta caalamka la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga oo ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan oo ku sugan dalka Tuunis. Wasiirka oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay inayn indhaha laga laaban karin sharciga oo ay ku tubanayaan kooxuu ku sheegay inay yihiin qaswadayaasha Liibiya. "Waxaan filayaa in 7da bisha fooda inagu soo heysa ee Janawari 2020 uu cod u qaado baarlamaanka Turkiga heshiis dhex maray hogaamiyaasha labada dal, Turkiga iyo Liibiya." Waxaa sii kordhiyey waayihii u dambeeyey dagaalada waddankaasi mar kale dib uga bilowday, waxaana hadda muuqanaysa in xaalka waddanka Liibiya uu faraha ka sii baxayo. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo amaana Allah.